Dadku waa midkii Ingiriiska diray. Dalku waa mid qura, waa ul iyo diir. Diintu waa Islaam, cidi doorin karin. Munaasabadda xuska qarannimada Somaliland awgeed, waxaan dhambaallo codsi aqoon raadis ah u kala diray madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha, boqorrada, amiirada iyo dhammaan hoggaamiyeyaasha 195 dal ee xubnaha ka ah ama goobjoogayaal ka ah Qaramada Midoobay. Waxayna mideeya Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu wada leenahay, taariikh aynu wadaagno iyo jiritaan aynu dhuux iyo dhiigba u shubnay. Waxaannu sees adag u dhigi doonnaa difaaca qarannimadeenna iyo in ubadkeennu dhaxal uga dhigno qaran dhidiba adag ku taagan. Waxaan u mahadnaqayaa dalalka nala yeeshay xidhiidhka saaxiibtinimo, amni iyo dhaqaale, kuwaasoo ka mid yihiin dalka Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Maraykanka, Jabuuti iyo Taiwan iyo Kenya. Munaasabadda xuska qarannimada Somaliland awgeed, waxaan dhambaallo codsi aqoon raadis ah u kala diray madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha, boqorrada, amiirada iyo dhammaan hoggaamiyeyaasha 195 dal ee xubnaha ka ah ama goobjoogayaal ka ah Qaramada Midoobay. Shalaydaana la gaadhsiiyey codsigaas. Muwaadin kasta oo Somalilander ah waxaan xasuusinayaa in cududdeenna iyo jiritaanka qarankeennu uu ku dhisan yahay midnimadeenna, in xaaladda hadda hareeraheenna iyo dunida ka jirta sida keliya aynu kaga badbaadi karnaa ay tahay wadajir iyo iskaashi, inaynu ka feejignaanno kuwa doonaya inaynu qabiilooyin ama gobollo u qaybsanno. Badbaadinta qaranka iyo ilaalinta nabadgelyadiisu waa waajib muwaadin kasta saaran. Waa inaynu la shaqayno ciidamada ammaanka ee habeen iyo maalin hoggaanka u ah ilaalinta nabadgelyada, adkaynta midnimada iyo difaaca qaranka. Dhallinyaradu yaanay marti ka noqon horumarka iyo dhismaha qarankooda, iyaga ayaa madaxda ah berrito. Waxaan ugu baaqayaa inay hormuud ka noqdaan la dagaalanka qabyaaladda, isdhexgalka bulshada iyo nabadaynta. Tamartooda, halabuurkooda iyo haladaygooda ayaa go'aaminaya masiirka runta ah ee qarankeenna ee maanta iyo berri. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa haweenka Somaliland oo ah shamaca nabadda iyo xasilloonida qaranka. Kaalin muhiima ayay kaga jiraan horumarka, ka soo gabashada colaadaha iyo dhismaha qaranka. Iyaga ayaa jaangoynaya sida ay bulshadeennu u ekaanayso mustaqbalka. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ka shaqaynaysaa dhiirigelinta, maalgelinta iyo godlinta hibada iyo dhismaha xirfadda haweenka. Waxaannu ka shaqayn doonnaa in haweenku ay door muuqda ku yeeshaan dhammaan dhinacyada nolosha dadweynaha. Walaalayaal, dhammaanteen waxayna mideeya Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu wada leenahay, taariikh aynu wadaagno iyo jiritaan aynu dhuux iyo dhiigba u shubnay. Calanka tawxiidka leh ayaa inagu wada filan oo ina deeqa. Xukuumaddaydu waxaa ka go'an inay xoojiso dowladnimadeenna iyo wax wada lahaanshaheenna.
Siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waa in basaasta laga ilaaliyo hannaankeenna dimuqraadiga iyo qoriisu dhiibka ah. Waxaan hirgelin doonnaa nidaam dhaqaale iyo kaabayaal isu dheeli tira dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu sees adag u dhigi doonnaa difaaca qarannimadeenna iyo in ubadkeennu dhaxal uga dhigno qaran dhidiba adag ku taagan. Shaqada inoo taallaa ma yara, waynu isognahay, awooddeennuna ma buurna, laakiin werwer ma qabo, maadaama waxa aynu doonaynaa inoo cad yahay, jihadii saxda ahaydna aynu ku soconno. Waxaa ku soo koobaya oo ku soo gebagabaynaya ereyada heestii Abwaankayse ee uu qaaday Allaha u naxariistee Maxamed Maxamuud Cige Busi, oo ay ka mid ahaayeen: Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura, waa ul iyo diir, diintu waa Islaam, cidi doorin karin. Dusha waxaa u suran calan aan degayn. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.